Ilaahay cadiim iyo kabiir yacni iyo wuxuu ku tilmaamahayaa keli ah alfaad, yacni wuxuu ku tilmaamahayaa aad iyo aad u waaweyn marka nabiga u ammaanahayo Ilaah. Ilaahay marka dabcigiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid sugan oo weyn. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd mid sayi'ulkhuluqa, qalbigiisuna uu adag yahay, gaararkaaga waa ka bixi lahaayeen baa la yidhi kuwa kula jooga. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddaa ku furfurtay, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum buy. Waxaa lala khidaabay ummaddii ummatul ijaaba aheed ee nebiga u ictiraafsaneed rasuulka. Gaaladu uma ictiraafsaneen, waa diidi jireen. Markii nebigu Xudaybiya uu joogay, markii waraaqdii cahdiga la kala qoranahayey, yaa Sayd Cali wuxuu qoray Maxamedu rasuulullaahi buu qoray. Markaasay waxay dhaheen, Maxamed waan garanaynaa bay dhaheen, amaa rasuulullaahi falaa bay dhaheen, ma garanaynaa rasuul wax la yidhaha annagu. Ayaku waaba diideen. Markaasaa nebigu yidhi, rasuulka inta ka tirto Maxamed ibnu Cabdillaahi qor buu yidhi. Markaasaa Sayd Cali yidhi, anigu ma qorhaya buy, rasuulka inta ka tago ma qorahaya buu yidhi Maxamed ibnu Cabdillah. Marka gaaladu sidaas bay u diidanaayeeno, ayagu rasuulka waa diidanaayeeno. Waxaa lala khidaabaya ummatulijaab. Nebiga ummadda loo soo dirabaa laba ah, labay u kala baxahayaan. Awal marka hore ummatu dacwaa la yidhaahdaa, gaal iyo muslimba nebiga waa loo soo diray. Kuwii raacay ummatulijaaba la yidhaahdaa weeye, kuwaasaa risaaladiisii ku intifaacay. Ilaahay wuxuu kula khidaabay, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idiin yimid rasuul idinka anfustiina ka mid ah. Ka yeelidda laga dhigay mid naga mid ah waa nooc Ilaahay naxariistiisa ka mida, tafadulka rabbaaniga oo Ilaahay nugu tafadulabay ka mid tahay weeye. Ilaahay hadduu noo soo diri lahaa rasuul aan annaka jinsigeenna ahayn oo bashar banu aadama aan ahayn, waan ku dhibaatoo lahayn. Rasuul malag ah ama mid jinni ah amaba jinsigeenna aan ahayn haddii naloo soo diri lahaa, arrinkaasi sacbi buu nagu noqon lahaa. Markii Ilaahay noo soo diray mid bashar oo banu aadama, aabbihii hooyadii aan naqaan, aan u dulmayno, aan la khidaabayno, ee noo meerinaya waxaan u baahan nahay, waa nooc Ilaahay naxariistiisa ka mid. Ilaahay waaba nagu manaysanahayaao, waaba gallo dadka mu'miniinta lagu manaystay. Aayadda mannada wuxuu ku yidhi Ilaah, laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaat wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin buy. Ilaahay wuu galladaystay dadka mu'miniinta korkooda. Ilaahay wuxuu yidhi, gallad baan korka ka saarnaba. Galladaasi maxay tahay? Waxaan ku galladaysanna buu yidhi soo saaridda aan u soo saarnay rasuul ayaka ka mida. Id bacasa fiihim rasuulan min anfusihimba waa aayad tii kale macnaheedii gobol xambaarsan baa la yidhaahdaa wey. Aayaad badan baa Ilaahay sidaa isugu rakibayo oo uga sheekeeyey nebiga bictadiisa inay tahay mid naxariisa. Markaas baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaan idinku manaysanahayaa rasuulka aan idiin soo saaro idinka idinka mida. Yatlu calayhim aayaati, wuxuu korkiida ku akrinahayaa aayaadka Ilaahay, wuxuu kaloo barahayaa kitaabka. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo xikmada buu barahayaa. Kitaabka waa la garanahayaaho, waa kitaabka Qur'aanka Kariimka ayuu barahayaa wey. Xikmadana waxaa la yidhaahdaa aqwaasha inta ugu mashhuursanay sida ay ku tilmaamayaan nebiga sunnadiisa ayaa la yidhaahdaa weeye. Waxay kaloo culammadu ku tilmaameen cilmiga naaficana waa la yidhaahdaa, oo markii ruuxu uu barto oo uu ku camal falo kolkaa anfaca, kaasna waa la yidhaahdaa weeye. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen alqawlu saadiqu yuwaafiqu lilxaq, qowlka runtaa oo xaqa waafaqana waa la yidhaahdaa. Culimmada gobolkoodna waxay dhaheen markuu nebiga kayrkii ka soo fulo, yaa qowlkaa saadiqahi wuxuu noqonahayaa mid lagu magacaabo xikmo ayuu noqonahayaa wey. Laakiin nebiga xaggiisa markuu ka soo fulo waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xikmaana la leeyahay wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo xikmada buu barahayaa. Haba ku sugnaadeen soo saaridiisa ka hor baadicadiiba haba ku sugnaadeen. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi, waxaa idiin yimid buu yidhi rasuul adinka idinka mida baa idiin yimid. Casiizun calayhi maa canitum, waxaa nebiga korkiisa ku adag buu yidhi waxaa idin dhibahaya. Canada waxaa la yidhaahdaa mashaqada iyo tacabka iyo dhibka dadka soo haleelahaya, kaasaa la yidhaahdaa wey. Nebigu aad buu ula dhibsan jiray, xataa albahaa'im la dhibahaya hadduu arko nebigu aad buu uga xanuunsan jiray.
Maalin baa waxaa u yimid qaalin yar oo bakri ah oo bag laalan ee gaajoon baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka baggiisu kor buu u qaadnaayoo gaajo buu u baktinahay, labadiisa indhoodna ilin baa ka daadanaysay. Nebiga hortiisa inta soo istaaga buu wuxuu yidhi, aniga ninka iska kayli cuntadiina waa ii diiday, caraaba iga weynna wuu isaaraa buu yidhi. Nebigu gacantiisa kor inta u qaaday yow meeshaa difra albaciiri, baciirka yacni meeshaa difradiisa ayuu sidaa nebigu uga salaaxay. Ratigii wuu aamus, ilintiina wuu joojiyey. Nebigu markaasuu asxaabta inta ku jeesta buu wuxuu yidhi, middan bahaa'imtaahi waa midaan idinla hadlaynin oo adinka yacni aan idinla hadlaynin, way hadlaysaa, Ilaahay buu ka dhawaajinahayaa. Oo axaadiis badan baa tilmaamaysa in bahaa'imku hadlay ee nebigu yidhi aamantu aamantu, waan rumaysan waan rumeeye buu yidhi. Yacni dhawaaqaas Ilaahay uu ka dhawaajiye bahaa'imta uu ka hadlin karo oo Ilaahay qaadir uu ku yahay inuu ka hadliyo siduu nooga hadlinahayo, waa yacni rumaysanahay. Sayid Abubakar wuu rumaysan yahay, Sayid Cumar wuu rumaysan yahay. Markuu iimaankooda aad u tilmaamaya weynankooda. Maalin baa nebigu wuxuu yidhi xadiid waxaa hadla buu yidhi, nin baa wuxuu soo raacay sac, wuu rakuubay. Markii uu rakuubay yaa sicii inta kor u daya buu wuxuu yidhi, lam ukhlaq lihaada, inamaa khuliqtu lilxarfi buu yidhi. Saatan in lai rakuubo layma abuurine, waxaa lai abuuray in beeraha laygu carragadisto, laygu fasho. Marka sidaas buu yidhi. Dadkii waa yaabeena, waxay dhaheen baqaratun tatakallamu biluqati alcarab bay dheheen, waaba sac luuqadii Carabta ku hadlaaya. Waa luuqadii Carabta hadda waxay tahay afsaxu luqaad weeye, luuqad lagu hadla midda ugu fasixsan wey, waaba sac ku hadlaa luuqadii Carabta oo fasiix ahayday dheheen. Markaasaa nebigu yidhi, anigu waan rumaysnahay in sac hadlahayo, Abuubakarna waa rumaysan yahay, Sayd Cumarna waa rumaysan yahay. Markaasna Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar lama joogin. Sidoo kale di'bi bahal ruwaaya inta ari nin la jooga u yimid iyo weli kala boodi, markaasuu inta ninkii ariga la jooga cayriyey oo ka soo reeb, intuu soo fiiriye buu yidhi, mawaha yowma sabc buu yidhi, yowmu sabca, maalinta dugaagga oo dadku inta ka cararaan, dagaalku inta bato, harajku bato, dadku ay ka shuqloomahayaan, yaa iga dhicinahaya buu. Haddaad maanta iga reebatay maalinta aniga maahane, yowma laa raaciya ilaa ana buu yidhi, maalin weeye buu yidhi, aniga maahane raaci kaleba una jirinin, anaa iska dhex jooga buu, maalintaas yaa iga dhicinahaya buu yidhi haddaad maanta iga reebtay. Markaasaa nebigu yidhi waa rumaysan, carabigu asaguna ku hadlay fiir. Marka makhluuqaadku way hadlahayaan. Nebiga inta u yimid buu la hadlay ratigaas. Nebigu markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi, tani waa mahadasho aan idinla hadlaynin buu yidhi adinka, Ilaahayna yadihiinna hoosteeda buu yeelo u naxariista buu waa laydinku imtixaanahayaa, waa nooc imtixaana. Marka Ilaahay rasuulkiisu sidaas buu wuxuu u ahaa wax alla wixii banu aadamka dhibahaya ama xayawaanka kala dhibahaya mid naxariis u abo. Casiizun calayhi maa canitum, sidaas buu ku yidhi Ilaah. Korkiisa waxaa ku adag baa layidhi canadiina. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, nebigu korkiina waa ku dadaalahayaa. Xariisun calaykum an tahtaduu, inaad hanuuntaan buu idinkuna dadaalahayaa. Naftiisa ayuu habeen iyo maalin u soo jeeday dadka yeeritaan u yeerahayo iyo gelin yacni oo soo gelinahayo oo dadka yacni aad iyo aad yacni naftiisa ugu dhibahayo weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu kaloo ku yidhi bilmu'miniina ra'uufun raxiimun, mu'miniinta nebigu ra'uuf raxiima ayuu u ahaa. Ra'uufun raxiimun waa ismaani min asmaa'i illaahi tacaala, laba isim oo Ilaahay uu isku sifeeyey asagu weeyo. Aayad uu ku yidhi ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim, Ilaahay dadka mid ra'uuf raxiima u ah u naxariista weeye. Raafada waxaa la yidhaahdaa shiddatu raxmada, naxariista middeeda shadiidka ah oo adag baa la yidhaahdaa wey. Nebiga waxaa Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay ra'uuf, haddana uu yahay mid raxiim ah. Maalin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday magaalada Daa'if. Markaa isagoo doonahaya Qurayshu markay ka qaada diidda diintii inuu qoladii meeshaa deganeedu Cabdiyaaliilii ay madaxda u ahaayeen, yo wuxuu doonaa inuu diinta gaarsiiyo, markaasna ay diinta ugu kaalmeeyaan. Nebiga way ka diideenoo way ugu kaalmay diideen, bal wayba tuuriyeeyeenoo carruurtii iyo islaamihii ku dalbadeenoo tuuriyay kala daaleen weeye. Waxaa nebiga la socda Zayd oo nebiga addoonkiisii ahaa, cabdigiisii ahaa wey. Zayd binu Thaabita baa la socday yidhi, Zayd binu Thaabit. Markaasuu nebiga gadaalkiisa ayuu ilmaha ka reebahay oo ka difaacay. Nebiga way tuuriyeynayeen ilaa ciribtiisa ay ka dhiig ka keenaan, isagoo markaa aad u fakerahaya rasuulku.
Yow magaaladii aad iyo aad uga dheeraadu uu ka baxay. Meel kale markuu marahayo ee meeshii uu yimid ka fog, yaa waxaa u yimid malag, Jibriil baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu Jibriil baana, malaggan kaloo ila socdaana malakuljibaal weeye, waa malaggii buuraha ka shaqaynahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakaashay. Wuxuu malaggaani leeyahay: Ilaahay wuxuu amray inaan Nebi Maxamed ka amar qaato, waxaana doonahayaa inuu amro labada buurood oo geesaha ka xigta inaan ku soo gediyo kuwa diiday. Sidaas ha ii idma buu yidhi, hana i amro, waan ku soo rogahayaa labada buurood, dhulkaan la gedinahayaa. Markaasaa nebigu yidhi: maya, lala gedin maayo buu. Arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihi man yatawallaa. Waxaan rajaynahayaa kuwa aad leedaha lagu soo rogo dhabaryaalkooda in laga soo saaro duul diinta tawalliya ee diinta islaamka u gargaara in laga soo saaro ayaa rajaynahayaa buu yidhi. Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi: sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima. Waxaa run sheegay kii kugu magacaabay ra'uuf raxiima, saasuu ku yidhi wey. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi: bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta ra'uuf raxiima ayaa nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay bishaanoo loo soo daahiriyey caalamkan caalamul ashbaax la yidhaahdo ama caalamulmulki la yidhaahdo. Waxaa laga soo daahiriyey asagoo markaa aan joogiya bishaa dhexdeeda la soo saaray weeye. Nebigeenna intaan la soo saarin bal aabbayaalkii duudkooda uu ku jiray yo ambiyadii hore Ilaahay ka baryi jireen, yo ambiyadii hore ay ku bishaaray jireen, hooyadiis ay ku ru'yoo jirtay in dhabarkeeda laga soo saarahayo, riximkeeda laga keenahayo. Waxaa nebigu xadiid ku yidhi: ana dacwatu abi Ibraahiim wa bushra akhii Ciisa wa ru'ya ummi allatii ra'ad buu yidhi. Waxaan ahaa anugu bishaaradii ama baryihii aabbahay baana, bishaaradii walaalkayna waana, ru'yadii hooyadayna waan aha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baryaha aabbihii waxay ahayd markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen Kacbada, dhismihii yacni Nebi Aadamuu dhisay iyo kii malaa'igtu dhisay, kuwa iyo Nebi Shiis dhismihiisii dhismo ka sii dambeeya weeye. Yaa Nebi Ismaaciil iyo aabbihii oo Nebi Ibraahim ahaa dhiseen. Qawaacidda markay taageena dhammeeyeen, yaa Nebi Ibraahim Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim buu yidhi. Rabbigaygow ka soo saar buu yidhi, aniga awlaaddaydan rasuul ayaka ka mida ka soo saar, rasuul ayaka ka mida Ilaahay oo ka soo saar buu yidhi. Rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik, mid ayaka ka mid a ee aayaadkaaga korkooda ku aqriya Allahayow ka soo saar buu yidhi. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, haddana kitaabka iyo xikmada bara. Wayuzakiihim, hufa oo dahira xumida iyo adnaasta iyo shirkiga ka dahira. Markaa ka bacdi iyuu Ilaahay haddana taskiyeeyo, wuxuu ammaano, wuxuu yidhi: innaka anta alcasiizu alxakiim. Waxaa tahay kii casiiz oo qaalib oo fal suuban baa tahay buu yidhi Allahayow. Marka baryihii Nebi Ibraahim baan ahay, ana dacwatu abii Ibraahim, saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aabbahay baryihiisii baan adoogaa Nebi Ibraahim iyo nebigeennana abtirka nebiga marka la tirinahayo ilaa 40 iyo dhowr nin baa udhaxaysa baa la yidhaahdaa wey. Abtirka nebiga ayaa saddex loo kala qaadaa. Wax laysku waafaqsan yahay oo saxiixa inaan wax khaladii soo gelin oo markaas saxiix sida uu tixan yahay saxiix ku ah oo nebigu uu tiriyey, kutubta asaxul kutub la yidhaahna ku qoran, iyo wax yacni laysku khilaafsan yahay saxiixnimadooda iyo yacni munqadicnimadooda, iyo waxaan laysku khilaafsanayn inay munqadic yihiin, saddexdaasa loo kala qaadaa wey. Waxaan laysku khilaafsanayn saxiixnimadooda waa nebiga laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaaro. Axaadiidta saxiixa tilmaamaysa nebiga ayaa halkaa ku geeyey weeye. Cadnaan waa nebiga awowayaalkiisii midka ugu asaga ku geeyey wey. Sallaa calayka allaahu yaa Cadnaan, kaa yaa Cadnaani loo nisbaynahayo weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wahaabiyadu waxay dhaheen sallaa calayka allaahu yaa Cadnaan bay leeyihiin, Cadnaanay ku sallinahayaanay dhaheen, Cadnaan oo gaal ah ayay ku sallinahayaanay dhaheen. Salliguna Cadnaanka kuma socdee, yaa Cadnaani waa nisba nebiga loo nisbaynahayo, awowgii baa loo nisbaynahayaa wey. Marka nebiga nisbadiisii waxay moodeen ilaa maba kala yaqaanaane in lagu sallinahayo Cadnaaniga ayay moodeen wey. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaani abtirkiisa laysku raacay oo hore Inuu saxiix yaho Bukhaarigu ku qoran, saasa laysku raacay wey. Waxaa la yacni laysku khilaafay Cadnaan laga bilaabo ilaa Nebi Ibraahim laga gaaro. Qola waxay dhaheen waa asax, waa saxiix bay dhaheen, oo sida loo taxay ayuu saxiix ku yahay, munqadic meelna kama aha, oo rijaashii siday u tixan yihiin ay yihiina lama kala hilmaamin bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen maya, ragga laga hilmaamay meesha oo ka maqan. Kaa waa laysku khilaafsan yahay. Waxaan laysku khilaafsanayn inay wax ku jiraan oo markaa gabar aan la xifdin aan laysku khilaafsanayn